Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaan rabaa inaan idiin sharxo filim lagu magacaabo Silent Zone. Sheekada filimkan waxay ku bilaabanaysaa dowladda Mareykanka, kuwaasoo ka warhelay fayras halis ah kaasoo ka dilaacay garoonka diyaaradaha. Dadka ku dhacay fayraska waxay bilaabeen rabshado aad u fara badan. Fayraskiina wuxuu ku faafaa dhammaan gobollada waddanka, iyagoo dadku isku laayeen qaab arxan daran. Dadka ku dhacay fayraska ayaa isku beddelay wax u eg zombie, laakiinse iyaga waxay u bixiyeen magaca feral, waxayna noqdeen bahalo arxan daran kuwaasoo dadka u geysanayay dhibaato xoog badan. Laakiinse dhibaatada ugu weyneed waxay ka timid markii dadweynaha diideen karantiilka ay dowladdu ku soo rogtay. Dadkiina waxay bilaabeen inay u doodaan dadka isku beddelay feral-ka, waxayna ku sheegaan inay leeyihiinba xuquuq. Laakiinse waxaa dadka soo dhexgalay ciidamada milatariga si ay u yareeyaan rabshadaha ka socda dalka, laakiinse taa beddelkeeda xaaladda ayaa kasii dartay. Intaas kadib galabtii waxaan aragnaa Abigail iyo walaalkeed, kuwaasoo wicitaan ka helay aabbahood, kaa uu ku baraarugay xaaladda xun oo ku sugan yahay waddankiisa, wuxuuna la wadaagaa inuu mashquul ugu yahay caawinta dadka, isagoo ballan ugu qaaday inay badbaadin doonto hooyadood. Laakiinse wadahadalkoodii waxaa kala jaray markii carruurta saqafka guriga ka maqleen jabaq, taa uu sabab u noqotay inay ka baxsadaan guriga. Laakiinse intaysan fuulin gaariga, maamadii waxaa ku dhegayay mid ka mid ah dadkii ku dhacay fayruska, wuxuuna ka takhalusay maamadii. Sidoo kale feral-kii wuxuu dhaawac u geystaa Abigail walaalkeed, laakiinse ugu dambeyn waxaa soo jiidanaysa siiriga ay bixinayeenba gawaarida ciidanka. Isla xilligaana Abigail waxay maqashaa walaalkeed oo u yeeraya, balse isla xilligaa waxaa soo toosaysa maamadii oo isku beddeshay feral, waxayna u dhammaysaa cunugeedii. Isla markaana waxay maqashaa qaylada Abigail, laakiinse intaysan u geysanin dhibaato, waxaa goobta imaanaya askari lagu magacaabo Matt, kaasoo badbaadiyey nolosheeda. Dhanka walaalkeed, isagana wuxuu bilaabaa inuu isbedelo, taa uu ku kaliftay Matt inuu dilay isagana. Intaas kadib muuqaalku wuxuu wareegaa 10 sano kadib. Dunida oo dhan waxay qabsaday fayraska zombiga, iyadoo dadka badankooda ay isku beddeleenba bahalo arxan daran, kuwaasoo weerarayay bini'aadanka. Mana jirin cid ku nooleed magaalada, maadaama inta badan la wareegeenba zombiyada. Intaas kadib waxaan aragnaa Abigail iyo Matt, kuwaasoo safar ku wataba keenta dhexdeeda. Inta ay safar ku jireen waxay ahaayeen kuwo ka feejigan khatarta kaga imaanaysa zombiga. Intaas kadib subaxdii waxay bilaabeen socdaalkoodii. Inkastoo Matt ahaa mid tababar joogto ah siinaya Abigail, haddana subaxdaas waxay la kulmaan gaari taagan meel u dhow, waxayna arkeen nin tooganayay mid ka mid ah zombiyada, halka mid kalena uu gadaashiisii kasoo socday. Abigailna waxay isku daydaa inay caawiso ninka, laakiinse waxay si qaldan xabad ugu dhufataa ninkii, isla markaana Matt wuxuu toogtaa zombiga. Intaas kadib waxay bilaabeen inay sahan ka indhendheeyaan gaariga. Matt wuxuu bilaabaa inuu raadiya isticmaalo. Abigailna waxay u digtaa khatarta kaga imaanaysa zombiga, maadaamay soo eegan karaan midaas, laakiinse wuu iska indhatiraa. Isla markaana waxaa goobta imaanayay koox kale. Isla markii ay arkeen meydka ninkii, waxay u qaateen inay doonayeen inay ka dhacaan shahaydiisii, sidaasna ay u dileen. Markii hogaamiyaha wacad ku maray inuu dili doono, isla markaa kooxda waxaa ka bilaabmaysa dagaal. Labada dhinacna waxay bilaabeen inay isku qabtaan hubkoodii. Xilligaana waxaa gaaray kasoo degaysa haweeney uur leh, taa oo lagu magacaabo Megan, waxayna bilowday inay dejiso labada dhinac. Laakiinse hal mar waxay ka war helaan zombiye tiro badan, kuwaasoo kaga imaanaya afarta koone, waxayna soo eegteenba dhawaaqoodii. Kooxdiina waxay bilaabeen inay la tacaalaan zombiyada kaliya si ay ugu badbaadsadaan nafsadooda, laakiinse waxaa goobtaa naftooda ku waanayay inta ugu badan ee kooxda. Matt, Abigail iyo Megan iyo ninkeeda ayaa awoodeen inay kasoo baxsadaan goobta, laakiinse waxaa aad u carooday mid ka mid ah zombiyada, kaa uu ku dileen baxaaskiisa. Dhanka kooxda waxay bilaabeen inay ka doodaan dhacdadii ay la soo kulmeen, laakiinse intay waddada ku jireen waxaa ka qaribmayay gaarigoodii, taasoo ku kaliftay inay lugeeyaan. Ugu dambeynna waxay soo gaareen dhismooyin ay ka guureenba dadkii degnaa, waxayna bilaabeen inay indhe-indheeyaan si ay cawado goobtan ugu dhigtaan hooy. Habeenkiina kooxdu waxay ahaayeen kuwo wada sheekaysanaya, halka zombiyada ay kusoo dhawaadeen halka ay joogaan. Subaxdii Abigail waxay dareentaa dhaqdhaqaaq ka jiray dhismaha, isla markaana waxaa kusoo boodiyey mid ka mid ah zombiyada, laakiinse waxay awooday inay ka takhalusto, waxayna la kulantaa mid kale, isagana waxay awooday inay ka takhalusto. Isla markaana kooxda zombiyada ahayd waxay soo gaareen dhismaha ay degnayd kooxda, laakiinse waxay la kulmaan dabino ay hore u dhigeen kooxda, halka kooxda ay sii wateen socdaalkoodii. Intaas kadib kooxdu waxay go'aan ku gaaraan inay tagaanba garoonka diyaaradaha si ay u qaataanba diyaarad ay kusii wataan socdaalkoodii, laakiinse intaysan fuulin diyaaradda waxaa goobta soo gaarayeen zombiyada, waxayna awoodeen inay ka baxsadaan goobta. Muddo kadib diyaaradda ay saarneyd kooxda waxay bilowdaa inay qaribmato, taasoo keentay inay kusoo dhacdo dhulka, laakiinse nasiib wanaag ma jirin cid wax ku yeelooday. Intaas kadib.
Kooxdu waxay soo gaareen goob tariin ah, waxayna go'aansadeen inay ku hoydaan goobtan. Laakiinse haweenka waxaan aragnaa Megan ninkeeda kaa uu qarinayay inay soo gaartayba qaniinyada zombiga. Mana jirin cid war u haysa qaniinyada soo gaartay ninkan. Kooxdiina waxay ahaayeen kuwo sii wata socdaalkoodii. Inta lagu guda jiro socdaalka, David wuxuu ahaa mid ka soo muuqanaya calaamadaha zombiga, taasoo keentay inuu ka shakiyo Matt. Wuxuuna ogaadayba inuu qaaday cudurka zombiga, laakiinse wuxuu siiyaa fursad uu xaaskiisa ugu sheego waxa uu rabo, kadibna uu dili doono. Inta ay socdeen kooxda, waxay la kulmeen guri ku yaala keynta dhexdeeda, waxaana gurigaas ku jiray nin doktoor ah, isla markaana wuxuu guriga gudaha u soo geliyaa kooxda. Wuxuuna bilaabaa inuu uga sheekeeyay qaabka ay ku yimaadeen bahaladan arxanka daran, wuxuuna bilaabaa in qoyskiisa uu wax uga sheego. Intaas kadib David wuxuu bilaabaa inuu aado musqusha maadaama uu dareemayay xanuun fara badan, laakiinse wuxuu ka warhelaa in si buuxda uu isku beddelayay zombi. Markii uu kooxda ku soo laabtay, wuxuu arkaa digtoor oo dul taaganba kooxda oo wada suuxsan, wuxuuna wax ugu darayba cuntada. Digtoorkiina wuxuu bilaabaa in David uu ku xakameeyey qalab uu ku xakameeyey zombiyada, isla markaana wuxuu qol ku soo xiraa dhammaantood. Intaas kadib digtoorkii wuxuu bilaabaa in kooxda uu quudsiiyo xaaskiisii, taa uu isku beddesayba zombi. Laakiinse waxaa gacanta furanayay David, kaa uu ka takhalusay haweeneydii. Davidna wuxuu awooday in kooxda uu ka furo xargaha. Intaas kadib Matt wuxuu isku dayaa inuu toogto digtoorka, laakiinse wuxuu ka baxsadaa goobta isagoo ku dhex xirayba guriga. Isla xilligaa Matt wuxuu bilaabaa inuu soo weeraro David maadaama uu khatar ku yahay kooxda, mar dhowna isku beddelayay zombi. Laakiinse waxaa ka hor istaagaysa kooxda, isla markaana waxay ka soo baxaan dhismaha iyagoo soo qaatay gaarigoodii. Isla xilligan waxaa goobta soo gaarayeen zombiyada. Kooxdiina waxay bilaabeen inay dhinaca kale u wadaan gaariga, laakiinse waxay la kulmaan geed xaniibayba waddadii ay mari lahaayeen. Isla xilligaa David wuxuu macsalaameeyaa kooxda si uu ugu dhiciyo zombiyada, halka kooxdana ay sii wataanba baxsadkoodii. Laakiinse ugu dambeyntii waxay soo gabagabeeyaan noloshiisii. Dhanka kooxda weli waxay ahaayeen kuwo nafsadooda kala baxsanayay zombiyada ilaa ay soo gaareen qolo degneedba dhinaca biyaha. Kooxdiina waxay awoodeen inay soo badbaadiyaan Matt iyo kooxdiisii. Intaas kadib doctoorku wuxuu awooday inuu xakameeyo dhammaan zombiyada si uu u aarguto, isla markaana wuxuu si qarsoodi ah u soo weeraraa kooxda meesha ay degnaayeen. Waxaana meesha ka bilaabmaysa dagaal aan waxba la isku reeban. Isla xilligaa waxaa iswaajahaya digtoorka iyo Matt. Inkastoo Matt laga adkaaday, haddana wuxuu awooday in digtoorka uu ka jabiyo qalabka, taasoo keentay inay kusoo jeesadaan zombiyada, meeshaasna ay kusoo gagabeeyaan noloshiisii. Intaas kadib Abigail waxay la kulantaa aabaheed oo zombi ah. Isla waqtigaana waxaa la qarxinayaa goobtii oo dhan. Abigail iyo Mattna waxay awooday inay kasoo baxsadaan qaraxa. Intaas kadib waxay arkaan mid soo gaaray qaniinyada zombiga. Inta ay kooxda la sameyneen wadahadal, waxaa goobta imaanayay zombigii laga dilay xaaskiisii, kaa uu keentay inuu ka takhaluso ninkii. Waxaana meeshaas isku wajahayay zombiga iyo Matt. Dagaal dheer kadib, zombiga wuxuu ku dhawaaday inuu qaniino Matt, laakiinse waxaa toogatay Abigail. Filimkeenna halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Haddii aad soo gaartay halkan, waxaa kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, sidoo kale subscribe-na soo dhahdo si ay inoogu noqoto dhiirigelin. Soona badina muuqaaladan oo kale. Salaamu calaykum. Zaahir Films, hooyga filimada cusub. Haddii aad kusoo biiran, fadlan kusoo biir si aad ula socoto filimada cusub ee aan soo gelino barteena Zaahir Films. Ramadaan Mubaarak.
وفرحنا باستقباله الغالي رمضان. هل هلاله صار له زمان، فرحنا باستقباله الغالي رمضان. نيالو يا نيالو قلبي.
Dabcan tan waa barteena weyn, waxaana soo gelinaa filimaanta Kuuriyaanka ah iyo nooc kasta oo cusub. Haddii aadan kusoo biirin, fadlan waxaa ku dhahanaa kusoo biir. Kusoo biiritaankaada waa wax inoo muhiim ah.
يا شهر الطاعة والرحمة والغفران، كل لحظة وكل ساعة مليانة بالإيمان. يا شهر الطاعة والرحمة والغفران، كل لحظة وكل ساعة مليانة بالإيمان. نيالو يا نيالو قلبي فرحان، كل اللي اشتاقوا غنوا أهلا رمضان. اشتقنا له هل هلاله صار له زمان، فرحنا باستقباله الغالي رمضان. اشتقنا له اشتقنا له هل هلاله. همتنا بالصوم تبقى طول اليوم، ونصلي الفروض ونختم القرآن. بالصوم تبقى طول اليوم، نصلي الفروض ونختم أهلا رمضان، اشتقنا له، هل هلاله، صار له زمان، فرحنا باستقباله الغالي رمضان، اشتقنا له، هل هلاله. احنا ممتازين لما بشرع الدين نبقى ملتزمين والهم عنوان. لما بشرع الدين، لما بشرع الدين والهم عنوان. ونياله يا نياله قلبي فرحان، كل اللي اشتاقوا غنوا أهلا رمضان. اشتقنا له،